Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, sidoo kalena hadda qayb ka ah Midowda Musharaxiinta Madaxweynaha iyo Madasha Badbaadinta Qaranka, ayaa ka guuray guryo ay ka deganaayeen aagga garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Ilawareedyo muhiima ayaa sheegay in dhammaan musharaxiinta ay ku heshiiyeen in laga guuro aagga garoonka diyaaradaha, islamarkaana magaalada Muqdisho laga dego goobo kala duwan, waxaana sababta lagu sheegay istaraatiijiyad amni kadib markii uu dalka galay xaalad amni. Wararkaan helna ayaa tilmaamaya in sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ay ka guurayaan guryaha ay degan yihiin, islamarkaana ay degi doonaan xaafadda Xariyaale, aagga Florensa, iyo sidoo kale xaafad ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo degi doona Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo bilaabay guuritaanka ayaa degay xaafadda Miranaayo ee degmada Cabdicasiis, halka madaxweyne Sheekh Shariifna la sheegay inuu degay aagga Fagax, gaar ahaan hoteel ku yaala dhabarka dambe ee sarta Xaashi Weheliye, kana soo horjeeda xaruntii hore ee maamulka gobolka Banaadir ee guddoomiye Muungaab. Sababta ay uga guurayaan guryihii ay deganaayeen ee ku yaalla garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho meel u yaalla madaxdan ayaa lagu sheegay laba arrin oo kale ah: kow, in uusan jirin ololo doorasho maadaama muddo kororsi xoog ah ay samaysteen xubnaha golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya, sidaas darteedna dalka uu galay xaalad amni oo ay muhiim tahay inay feejignaan ay muujiyaan musharaxiinta, iyo qodobka labaad oo ah haddii musharaxiintan la weeraro waxay damacsan yihiin isu gurmadaan, maadaama ay qabaan cabsi ah inuu weerar uga imaan karo dhinaca Villa Soomaaliya. Warar kale oo aan ka helna dhinaca mucaaradka ayaa tilmaamaya in musharaxiinta lagula taliyey inay degaan goobo kale oo looga soo gurman karo, islamarkaana ay ku badan yihiin dadka ay ka soo jeedaan. Ilawareedyo ka tirsan mucaaradka ayaa sheegay in midowda musharaxiinta ay ciidamo ka sugayaan gobollada Shabeellooyinka haddii ay dhacdo in weerar lagu qaado guryaha ay degan yihiin. Sidoo kale xogta ayaa tilmaamaysa inay isku raaceen in aan dalka meelno looga bixin inta doorasho laga qabto. Dhammaan ganacsigii u badnaa maalgashiga waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa istaagay. Sidoo kale waxaa joogsaday qaar ka mid a dhismooyinka muhiimka ah. Ganacsatada waaweyn ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inuu istaagay iibka dhulka iyo guryaha, maalgashiga ganacsiga waaweyn iyo deyminta lacagaha caddaanka ah oo ay bixin jireen bangiyada, waxaana sababta lagu sheegay in dalka uu galay marxalad kala guur ah oo aan la ogeyn wax ay ku dambeyn karto. Qayb ka mid a cabsida amni ee dalka ka jirta ayaa xalay si weyn looga dareemay gobolka Banaadir kadib markii dowladda Soomaaliya ay isku dayday inay weerarto taliyihii hore ee qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo loo yaqaano Saadiq John, oo dega aagga Shirkoole, kaas oo ay maalmo kahor dhammaan darajooyinkii uu ka xayuubiyey madaxweyne Farmaajo. Xalay waxaa magaalada laga dareemay cabsi amni iyo abaabul dagaal, iyadoo xildhibaanada qaar ay ugu baaqeen beelaha ay matalaan inay difaacaan Saadiq John oo ay dowladdu damacsan tahay inay soo qabato, sida hadalka u dhigeen. Waan waan uu sameeyey madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiin kale ayaa baajisay dagaal xalay si weyn looga cabsi qabay inay martigeliso magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa ugu wacan cabsi amni oo ka jirta gobolka Banaadir kadib markii dowladda Soomaaliya ay samaysatay muddo kororsi xubnaha golaha shacabka iyo madaxweynaha ah, iyo sidoo kale qalalaase amni markii ay martigelisay magaalada saacadihii lasoo dhaafay. Dhinaca kale waxaa la filayaa in caawa magaalada Muqdisho ay mucaaradka kula kulmaan madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda ku aadan xaaladda waddanka, gaar ahaan arrinta muddo kororsiga. Warar hordhaca ayaa tilmaamaya in madaxdii hore ee dalka ay madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe ku cadaadinayaan in ay caawa warbaahinta ka hadlaan, islamarkaana ay caddeeyaan mowqifkooda kaga aadan arrinta muddo kororsiga. Haddii ay caddeyn waayaanna ay mucaaradku qaadan doonaan go'aan ka dhanaa Galmudug iyo Hirshabeelle. Lama oga siday noqon doonto xaaladda waddanka oo hadda ah mid adag, hase yeeshee waxaa muuqata bilowga dhacdooyin aan wanaagsaneyn oo dalka gelin kara dagaalla sokeeye. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa wajahaya cadaadis ka dhan ah oo kaga imaanaya madaxtooyada Soomaaliya, sida noo xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada magaalooyinka Muqdisho iyo Dhuusamareeb. Madaxweyne Qoorqoor ayaa ilaa hadda aan ka hadlin aragtidiisa ku aadan muddo kororsiga ay samaysteen xubnaha golaha shacabka iyo madaxtooyada Soomaaliya, taasi oo si dadban loogu sheegay qabashada doorasho qof iyo cod ah oo ku siman muddo 2 sano ah. Wasiir dowlaha madaxtooyada Galmudug oo ah saaxiibka ugu dhow madaxweyne Qoorqoor ayaa xala beeniyey inay qayb ka yihiin war-saxaafadeed wadajir ah oo lagu daabacay bogga telefishinka qaranka, kaasi oo lagu taageeray muddo kororsiga, islamarkaana la sheegay inuu ka soo baxay maamulada Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir. Wixii ka dambeeyey markii ay Galmudug iska fogeysay war-saxaafadeedkaas, waxaa cadaadis xoog la saaray madaxweynaha Galmudug, kaasi oo socday ilaa xalay, islamarkaana Qoorqoor oo ku adkaystay diidmadiisa ku aadan muddo kororsiga. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in maanta magaalada Muqdisho ay soo gaareen guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenkiisa labaad Faadumo Faadhe. Labada mas-uul oo kulan gaar ah Madaxweyne Farmaajo kula qaatay madaxtooyada ayaa la sheegay in lagala hadlay sidii ay Galmudug u taageeri lahayd muddo kororsiga baarlamaanka ay samaysteen. Wararka ayaa tilmaamaya in marka hore laba nuuc loo wajihi doono Qoorqoor. Waa mare waxaa khilaaf laga dhex abuuri doonaa isaga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, waxayna aqoonsan doonaa muddo kororsiga, iyo wejiga labaad oo ah in la diyaariyo mooshin ka dhana Madaxweyne Qoorqoor. Mooshinka ayaa la aaminsan yahay inuu noqon doono mid lagu cabsi geliyo si uu dib ugu soo laabto waddadii uu ka leexday ee taageerada Villa Soomaaliya. Qaar kale oo ka mid a taageerayaasha Madaxweyne Farmaajo ayaa qaba in Madaxweyne Qoorqoor aan marna la aaminin, islamarkaana laga shaqeeyo sidii booska looga wareejin lahaa. Dadka aaminsan aragtidan ayaa qaba in Madaxweyne Qoorqoor uu hadda taageeri karo Villa Soomaaliya, laakiin goor aysan waxba ka qaban karin oo ballanta uga bixi karo. Madaxweyne Qoorqoor waxa uu ahaa qofka ugu horreeya ee la aaminsan yahay in laga reebi karo doonta Madaxweyne Farmaajo, marka laga reebo labada kale ee u dhow Villa Soomaaliya, islamarkaana kala hogaamiya maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. Mucaaradka ayaa caawa kulan la qaadan doona madaxweynaha Galmudug, waxayna ku cadaadinayaan inuu caddeeyo mowqifkiisa ku aadan muddo kororsiga ee baarlamaanku samaysteen. Dhinaca kale, Madasha Badbaadinta Qaranka ayaa soo saaray war-saxaafadeed kooban oo ay kaga hadlayaan xaaladda waddanka uu galay saacadihii lasoo dhaafay. Qodobada ay soo saareen waxaa ka mid a qodob tilmaamaya in ay qaadayaan tallaabo kasta oo lagu baajin karo muddo kororsiga aan sharciga ahayn oo ay samaysatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo ay sheegeen inuu dalka gelin karo xaalad adag. Madaxweynayaasha Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo qayb ka ah Madasha Badbaadinta Qaranka, islamarkaana kulanka qaybihii hore ee maanta goobjoog ahaa, ayaa galabta isaga huleelay magaalada Muqdisho kadib muddo 30 cishaha oo ay ku sugnaayeen. Madasha Badbaado Qaran waxay sheegtay in Madaxweyne Farmaajo uu weligiisba raadin jiray muddo kororsi iyo xasilooni darrada Soomaaliya, waxayna ka digeen in dalka uu lugaha la galo qalalaaso iyo xasilooni darro. Sidoo kale, wakiilada beesha caalamka ayaa qoraal goordhow ka soo baxay waxay kaga hadleen go'aanka muddo kororsiga ah oo ay xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya shalay gaareen. Muddo kororsi wax la dhaho ma jiro. Waa in laga wada hadlaa heshiiskii 17-kii Sebteembar sidii loo fulin lahaa oo shuruud la'aan ah. Waa in laysku afgartaa sidii xal lagu gaari lahaa hannaanka doorashada dalka iyo khilaafyada taagan, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay Midowga Yurub. Muddo kordhintu waxay wiiqaysaa dadaalkii dheeraa oo ay taageerayeen Midowga Yurub iyo xubnaha beesha caalamka ee ahaa in dib loogu dhiso Soomaaliya iyadoo loo marayo is-afgarad iyo xasilooni, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidaasoo kale, xubno ka mid a golaha sanadka dalka Maraykanka oo ah kuwa ugu caansan ama ugu saameynta badan gudaha Maraykanka ayaa soo jeediyey in la cunaqabateeyo qaar ka mid a hogaamiyaasha Soomaalida. Labadan senatar ayaa dowladda Maraykanka ugu baaqay inay dib u eegis ku samayso xiriirka ay la leedahay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kaalmada ay siiso, waxayna sidoo kale ay dalbadeen inay tixgeliso cunaqabateyn lagu soo rogo kuwa caqabadda ku ah geedi socodka dimuqraadiyadda, ayay yidhaahdeen qoraal ay soo saareen labada mudane. Labada mudane ayaa walaac waxay ka muujiyeen xaaladda muddo kordhinta ah oo ay Golaha Shacabka shalay ay u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo iyo hay-adaha kale ee dowladda, waxayna sheegeen in arrintaasi dalka u horseedi karto qalalaaso iyo dhibaatooyin xoog leh. Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo ku soo baxay doorashadii boobka ahayd oo Jowhar ka dhacday Nofembar 2020 ayaa wajahaya duufaan siyaasadeed weyn kadib markii uu taageeray qorshaha muddo kororsiga ee madaxweynaha muddo xilidka ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale xildhibaanka ganacsadaha iyo murashaxa ah ee Cabdiqaadir Cusuble ayaa kulan la leh Cali Guudlaawe. Shirkan ayaa lala xiriirinayaa go'aankii uu Cali Guudlaawe ku taageeray qaraarkii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya muddo kororsiga ku samaysteen 12-kii bishan Abriil, sidaasoo kalena muddada loogu kordhiyey madaxweynaha wakhtiga ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Go'aanka Cali Guudlaawe uu kula saftay Farmaajo ayaa ka caraysiiyey madaxdii hore oo sidoo kale ah murashaxiin ku heeb ah, iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxdan ay hore u taageereen doorashadii boobka ahayd ee Cali Guudlaawe ku soo baxay. Markaas waxay u arkayeen nin qunyar socod ah, balse go'aankii habeen hore ayaa ku noqday niyadjab iyo rajabeel madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiyiinta Cali Guudlaawe ku heebka ah oo sidoo kale ah murashaxiin doonaya inay qabtaan xilka madaxweynaha Soomaaliya. Shirkan ayaa loo arkaa fursaddii ugu dambeysay oo ay madaxdii hore uga quusanayaan ama isfaham ay ku gaarayaan Cali Guudlaawe, iyadoo la kala ogaan doono midka uu dooran doono laba arrin oo haysata, kuwaas oo kale ah inuu la safto Madaxweyne Farmaajo iyo inuu dhexdhexaad ka noqdo doorashada iyo khilaafka u dhexeeya madaxda Soomaalida, sidaas oo kalena uu diido muddo kororsiga oo samaystay Madaxweyne Farmaajo. Cali Guudlaawe dhibaatada ugu weyn ee haysata ayaa ah inuusan lahayn kaadiriin siyaasadeed oo la taliya.
Waxa uuna geeridiisa u arkaa aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta mugga leh ee deegaanka ka soo jeeda, taasoo keentay inuu albaabada ka xirto islamarkaana la taliyaal ka dhigto dhallinyaro uu waalid u yahay oo aan gedi karin miisaankiisa siyaasadeed, islamarkaana aan tusin karin macnaha uu ku fadhiyo deegaanka uu joogo. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa toosh ku ifiyey Cali Guudlaawe kadib markii xalay uu la kulmay murashaxiinta mucaaradka ah. Madaxweyne Qoorqoor oo xalay kulan la qaatay midowda musharaxiinta ayaa u sheegay inuusan taageerin go'aankii golaha shacabka, sidaas darteed looga baahan yahay murashaxiinta inay Cali Guudlaawe la soo hadlaan oo weli saaran doontii madaxweyne Farmaajo. Qoorqoor ayaa mucaaradka u sheegay inuusan diyaar u hayn ka qayb qaadashada in Soomaaliya ay dib ugu laabato muddo korarsi keeni kara dhibaatooyin iyo xasilooni darro. Sidoo kale waxa uu sheegay inuusan diyaar u hayn inuu qaato go'aan wax u dhimaya deegaanka iyo dadka uu matalo, laakiin mucaaradka looga baahan yahay inay war ka keenaan Cali Guudlaawe oo taageeray muddo korarsiga. Cali Guudlaawe oo maamulkiisa hadda aan tegi karin gobolka Hiiraan islamarkaana ku kooban gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dhexda ka gala mawjado siyaasadeed oo uusan maareyn karin, lamana oga natiijada ka soo bixi karta kulamada hadda socda. Wixii ka soo baxa kulamada uu la leeyahay mucaaradka ayuu ku khasbanaan doonaa Guudlaawe inuu geeyo Villa Soomaaliya, taasi oo bedeli karta ballamihii uu la soo galay mucaaradka. Cali Guudlaawe oo aan tegi karin Hiiraan ayaa haddii uu ka soo horjeesto madaxweyne Farmaajo wuxuu toos uga quusan doonaa gobolka Hiiraan, iyadoo ay suurtagal tahay inuu wajaho mooshin xilka qaadis ah iyo in laga cunaqabateeyo dhaqaalaha loo soo marsiiyo dowladda dhexe ee Soomaaliya. Sidoo kale Guudlaawe oo aan lahayn ciidan amnigiisa suga oo u gaar ah Hirshabeelle ayaa wajihi kara caqabado dhanka ammaanka ah.